Xilli dhowaan gobolka Mudug ay ka da'een roobabkii deerta ayaa haddana roobabkaasi waxay saameyn xoogan ay ku yeesheen qoysaska barakacyaasha ee ku nool magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo markooda hore ku noolaa guryo ka sameysan baakado iyo cooshado lasku keenay, islamarkaana ay kaga gabanayeen cadceeda quraxda iyo dhaxanta habeenkii. Kadib markii Gaalkacyo ka da'ay roobkaasi ayaa waxaa dhammaanba burburay guryihii ay degnaayeen qoysaska barakacyaasha, iyadoona dadkaasi ay buux dhaafiyeen banaanka kaamamkii ay degnaayeen kadib markii roobka uu kala tagay agabyadii ay haysteen. Intaasi kadib ayaa hay-adda Hirda oo ka shaqeysa gargaarsiinta dadka danyarta waxay deeq isugu jirtaa raashiin, marakaneecooyin, bacaha roobabka laga galo ay gaarsiisay in ka badan 150 qoys oo ku nool kaamka La Aamin. Cabdiqani Carabi oo wakiilka hay-adda Hirdo ee gobolka Mudug ayaa ka waramay deeqda ay gaarsiiyeen barakacyaasha.
Waxaan maanta halkan u nimid aan isheeg aan u taagannahay inaan u qaybino agab oo ka kooban sansiriyaal oo markaneecada ah, bacaha roobka iyo bariis oo u baahan dadka masaakiinta oo halkan ku waxyeeloobay biyii roobabkii ka da'ayay magaalada Gaalkacyo.
Qaar ka mid a dadka barakacyaasha ayaa ka mahad celiyey, iyagoona codsi u diray hay-adaha samafalka inay gargaar deg deg ay la soo gaaraan.
Hirda ayaa maanta noo keenta badar oo codsi ah, waxay noo keenta bacooyin, waxay noo keenta siyeeryaal. Maasha Allah, hangnay alxamdu alshukr almulku lillahi rabbil caalamiin. Shukru mahad waay, Ilaah u mahad celiyana. Ay hadda wixii noo keenta Ilaah ugu mahad celiyana maanta, maasha Allah.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Hay'adda sharafta leh waxaan ku codsanaynaa waxaan ka qaadanay bac bariis iyo siyeer. Aad iyo aad ay u mahadsantahay. 5 kilo bariis ah, hal bac iyo maxaa la xabad siyeer. Waan ku mahadsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ayadan aad iyo aad baa ugu madax celinaynaa. Anagoo biyo aan dhex fadhinay bacna siisay, cunno la'aan la haysa, bariis bayna siisay, siyeer iyo khayr Allah siiya idna.
Kaamkala Aamin oo biyo nagu qubay aan meel aan aadaan lahayn, bacaan xirano mise ahaana sinyeeraan taagano oo maanta kanaacada iskaga yeelano aan lahayn oo cunto xumana iska yaashay meeshaasi. Aad baa ugu wanaagsan tahay cidda maantana siisay oo aad naaga farax siisay annagana. Kolba Ilaah baa mahad iyo shukri leh. Kolba waa nagu mahad celinay, waana idinku asxaan suubsanay ilaan.
Fasahaada noo geysteen ayaana soo gaartay. Waxaa naga qaatay biyihii, waa naga qoyeen, meelaan seexana waa weynay, kaneeca waa nagu dhigtay. Maasha Allah, mid Ilaahay keenay bay ahayd, mid la aadan noo geystay ma ahayn. Haddana waxa waye waxaan mahad weyn u celinaynaa qoladana siisay raashinka, bacaha iyo saseeriyaasha. Maasha Allah, maxaa weeye inkastoo ayna kaafin karin.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.